Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Doontii labaad ayaa ka shiraacanaysa Sarakosi oo ku wajahan marinka Gaza oo ay saaran yihiin 18 qof, islamar ahaantaasna wada waxyaalaha daruuriga ee bini aadamka uusan ka maarmin, shacabka reer Khazana si weyn ay ugu baahan yihiin, hadday ahaan lahayd daawo iyo hadday ahaan lahayd cuntada ubadka yaryarka iyo weliba agab kale oo baahi loo qabo. Laakiin doontaanu way ka weyn tahay fariinta ay wadaa agab ka saaran. Fariinta ay wadaana waxay tahay bulshada caalamka inay tusto xaaladda Gaza ka taagan, inaan indhaha laga laaban karaynin, bulshada dunida joogto oo isbeddelka doonaysa lana daqlinaysa shacabka reer Falastiin in ay doonayaan inay muujiyaan dareenkooda, xilli wadamada waaweyn ee dunida markaas muddada dheer u dhigaya casharka dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka iyo caruurta ay ku daawanayaan waxa Gaza ka dhacaya. Calaacal iyo cambaarayn iyo hadallo dabacsan ma ahane ficil aan lahayn, balse in badan oo ka mida lagu eedeynaya inay qeyb weyn ka yihiin duqaymaha isdaba joogga ee Gaza ka dhacaya, ayna ku taageerayaan ciidamada Israa'iil sida lagu eedeynayo. Haddaba daawadayaal, doontan ayaanu eegi doonaa waxay tii hore ogaga duwan tahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo muhiimadda kacdoonkan isbedel doonka uu markaas uu leeyahay oo bulshada caalamku ay garwadeen ka tahay. Isku af maaha, isku dhaqan maahan, isku caqiide maaha reer Falastiin, laakiin bini aadamnimada ayaa markaas kulmisay oo koonkan waxaa jooga dadaan reer Gaza ku diin ahayn, ku af ahayn, ku dhaqan ahayn, ku culture ahayn, laakiin u daqananaya meesha kuwo fara badan oo intaasba ay wadaagaan iyo inka badanba ay ku daawanayaan. Waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta, karaamada iyo xushmadan waxaynu u diyaar garooba muuqaalkaas kooban goor dhow haddii Allaha Raxmaanka uu raalli ka
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag, haddaba daawadayaal, doontan Xandala ayaa loogu magac daray kaartuunistihii caanka ahaa ee reer Falastiin ayaa loogugu magac daray, si magaca reer Falastiin kor loogu qaado, loo weyneeyo, loo xasuusto, loogu dabaaldego xilli maanta maalin ay uga baahi badan yihiin inay taageero helaan aysan jirinin. Haddaba daawadayaal, waxaynu marka hore doonaynaa inaan idin maqalsiino shaksiga hadda halkaan maraya oo Robert la yidhaahda, ahna nin Ingiriisa oo ka mid ah marka dadka doontaa saaran oo ka daqnaday shacabka reer Falastiin dhibaatada lagu hayo iyo xaaladda ba'an ay ku jiraan. Hortiina waxaa ka muuqda waa doontaas markaa loo diyaar garoobayo. Berrito oo Axad ah ayay ka dhaqaajinaysaa Syracuse, waxayna ku wajahan tahay marinka Gaza. Haddaba wax yaroo ka mid ah hadalkiisa aan idin maqashiyo, waa kan wuxuu
Here in Siracusa with the Handala. The Handala will be setting sail very, very soon. And I've got to tell you, there's a buzz in the air. The community here are unbelievable. They are so supportive of Palestine. They've been turning out every night. They feed us, they sing.
Hagaag, waxa uu yidhi doonta ayaanu dadka raacaya ayaan ka mid ahay Xandala, isla mar ahaantaasna Gaza ku wajahan. Dareenka shacabka halkan idinkaga muuqdaa waa mid aad u sarreeya. Mar walbana, habeen walba waa isku soo baxaan, waxayna noo keenaan raashin, taageerana waa nala garab taagan yihiin si aynu markaas riyadeenna oga dhabayno oo isbaaradaas loo dhigtay hooyooyinka carruurta iyo raashin la'aanta dhibaatada haysata markaas loogaga hortago, bulshada caalamkuna ay ugu istaagto hooyada iyo carruurta reer Falastiin. Waa kan mar kale.
They dance, and they're all pro-Palestine. Siracusa, you are magnificent. Thank you very much for everything you do, and we look forward to continuing on our voyage. Let's just have a wander through here, and you'll
Reer Siracusa, waa idiin mahad celinaynaa. Taageerayaal reer Falastiin ayaa tihiin iyo dad ku dayasho mudan. Dadkan, daawadayaal, aad arkaysaan waxa midaynaya waxa weeye dareenka iyo muuqaalada maalin walba aynu aragno, caruurta yaryarka ee madaxa ee dhiigu ka daadanayo, qalbiga wadnaha dhiigu ka daadanayo, Luguhu ay go'an yihiin, gacmuhu ay go'an yihiin, wejigooda markaad eegtidna aad ka arkaysid argagaxa, cabsida iyo dhibaatada ay ku nool yihiin, gaajada, silica, rafaadka, qabowga, dhaxanta iyo daawo la-aantuna ay u dheer tahay. Dunida oo dhan ayaa daawanaysa. Nimanka dagaalamaya waa budo gaar u tuman, laakiin waxaan halkan ka hadlaynaa shacabka birmageydada dhibaatada haysata oo caalamka uu daawanayo. Muuqaalkan iyo mid kale oo soo socda wuxuu fadeexad ku yahay madaxda reer galbeedka. Haddii ay in badan dadka ku wacdin jireen ama ku xadiisi jireen ama ugu khudbayn jireen xuquuqul insaan baanu aaminsanahay iyo dumarka xaqooda iyo carruurta ayaanu aaminsanahay, waxa Gaza ka dhacaya ayaa waxaas oo dhan yiri laba canlayn iyo munaafaqad cad ayaad wadaan. Maxaa yeelay, haddii reer Falastiin ay ahaan lahaayeen ubad Yurubiyana oo caddaan ah, waa loo gurman lahaa, and rightly so. Waxaa daliil cad, daawada, kuugu filan sidii loogu gurmaday shacabka laftigooda birmageedada ee reer Ukraine. Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Yurub inteeda kale ayaa albaabada u furtay boqolaal kun oo ka mid ah. Guryaheena soo dega, cuna, cabba. Waana sida saxdaa in la sameeyo. Qofka bini'aadanka haddii ay dhibaata ku dhacdo, wuxuu doono ha ahaado, meeshuu doono ha ka soo jeedo, gaar ahaan annaga dadkeena muslimiinta, waajib ayaa naga saaran, hadday Yuhuud yihiin iyo hadday Kirishtan yihiin iyo hadday Buudo aaminsan yihiinba, in markaas la daryeelo. Waayahay, haddaba daawadayaal, madaxdii caalamka iyo saxaafadii caalamka waxaa muuqata in ay markaas xuquuqul insaankooda iyo waxay u ololeynayeen ay tahay selective and cherry picking, oo ah in markaas mid subjective ah oo markaas kay dooraanna ay doortaan, kii kalena markaas xashiishka lagu rido. Waa kan mar kale Robert oo ka warramaya.
See exactly what I mean, what's going on. Oh, look, there's people having selfies. People are so proud to be here. What you can do is to keep your eyes on us. You need to Google the Freedom Flotilla Coalition and follow everything that we do. The more eyes on us, the safer we are. And the message again
Waxa uu codsanayaa in markaas Freedom Flotilla website-kooda aad gashaan, haddaad Twitter isticmaashaan, Facebook haddaad isticmaashaan, meel walba ayay ku leeyihiin, in la galo oo lala socdo oo markaas xaaladooda lala socdo. Waxa uu yidhi haddii dad fara badan oo ay naga warqabaan xaaladeenna, waxaa suurtagal ah inaynu badbaadno. Markabkii hore waa tii loo soo daatay, commandoska u soo daatay, isla mar ahaantaasna xabsiyo kala duwan oo Israa'iil ku yaalla lagu xiray. Qaarkood sida Greta Thunberg waataynu ogeyn ay diiday muuqaaladii markaas Israa'iiliyiintu ay u daareen oo subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen iyo weerarkay qaadeen ayay diiday inay daawato. Dadkii kale oo diidayna waa tii markaas xaq xornimadoodii ay waayeen, ayadana lasoo tarxiilay, maadaama ay tahay shaksi dunida caanka ah oo markaas taageero fara badan haysata. Waa la hayn kari waayey, sidaasaa loo soo daayay meesha kuwa kala badan gaar u tuman ay ahaayeen. Mar kasta oo dad caana ay kusoo biiraan markaas qadiyadda shacabka reer Falastiin sidii wax loogaga qaban lahaa, cadaadiska ayaa sii badanaya. Laakiin waxaa aad loogaga mahadcelinaya caalamku maanta inuu kacay reer Falastiin meel kasta dunida, Tel Aviv dhexdeedaba Allaha ka dhige, ay wataan sawirada carruurta yararka ee reer Falastiin ee la dilay, ay leeyihiin magaceena laguma dili karo, caqiidadan aaminsanahay laguma dili karo, raallina kama nihin. Meel kalena warkeeda badaa. Haatan daawadayaal, waxaan rabnaa inaynu aadno dadka saaran mid ka mid ah oo aad iyo aad caalamka usoo jiidatay. Waa haweeney 70 jir ah oo ayeeye ah, 70 sano ayay jirtaa, Norway ayay u dhalatay. Vigdis ayaa lahaa magaceeda. Waxa ay saaran tahay doontaas meesha keyrkeed ay sariir saaran yihiin. Xil baa igubayo, waa seexan waaye, ayay tiri ayadoo hadlaysa. Waatane aynu dhegaysano maxay tiri.
Palestine.
Raalli ahaada.
My name is Vic.
At last, we're on our way to Gaza.
Ugu dambayntii doontii Gaaza aadaysay ayaan saaranahay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa shucuurteeda. Ugu dambayntii doonta ayaan saaranahay, destination is Gaza ayaan u soconaa. Waxaana doontaan saaran, waxaan idiin sheegay, oo agab ah oo bulshada birmageedada loogu gargaarayo. Magaceedana Vigdis baa la yidhahdaa, waa iyada ku soconaysa.
My name is Vigdis. I'm from Norway and I'm 70 years old. And at the moment we are with our beautiful boat Handala. Started to be active for Palestine in 1978. I'm now a grandmother, a proud grandmother. Don't want my grandchild to come to me to say, "Grandmother, you didn't do anything."
Ilaa iyo 74-tii ayaan ahaa taageero shacabka reer Falastiin, ayay tiri. Waxaynu ku wajahanahay Gaza. Xil ayaa igubaya oo caruurta yararka ayeeyadaan u ahay ma raba berrita inay kalarka igu dhagaan ay yidhaahdaan, "Ayeeyo, maalintii shacabka reer Falastiin saas loo gelayey waxba kama aadan qabanin," inay yidhaahdaan baan ka baqayaa. Xil baa igubaya. Waxay awooday inay Norway iska joogto oo waddan barwaaqa kana mida wadamada qaniga ee Yurub ku yaala, retirementigeeda ay iska cunto, halkaa ay iska fadhiisato, cadceedda ay markaas ay isku dhigto ayay awooday. Waxa ay door bidaa iyadoo 70 jira inay doontaa raacdo oo shacabka reer Falastiin ay markaa u gargaadho. Waxaan rabaa inaad xasuusano caruurta ayeeyada ay u tahay oo berrita Norway iyo caalamka ka talin doona fariinta ay u gudbinaysa intay la eg tahay. Meesha kuwa wadamada Carbeed madaxda u ahaa TV-yadoodii aan laga soo dayn xaaladda Gaza ka taagan, la sheegay inaan loo ducayn karaynin oo masaajidada qaarkood laga mamnuucay, koofiyadda ama cimaamada Falastiin aan la xiran karaynin, loona bixiyey la yiri waa fitno weeyaan, yaan laga hadlin, nimankana maamula ee xogaanka noo hayana ha lagu daba faylo oo waxay yidhaahdaan hala dhegeysto. They call them walil amri. Islaantaanaaba ka awreysan siidaa.
And as long as our government doesn't do anything, you have to stand by the Palestinian people. First time I went on Handala was in 2023. The Norwegian ship to Gaza bought Handala up in the north of Norway in a fishing boat from 1968. And we sailed down the Norwegian coast and Europe. Lot of countries and cities to make people be aware of what's happening in Gaza. We had to dock Handala for a lot of repairs. Then we got Madeleine so that we could keep on sailing to Gaza. So it's a fantastic journey to be among people who wants the same thing. We are sailing for the children of Gaza, break the siege, and we have goods and medicine to bring to Gaza. So we hope for a safe passage.
I think islaantaas haddii uu jiro qof laan dheera ah oo u daqnanaya shacabka reer Falastiin, in ayada lagu tilmaami lahaa laandheere. Hooyooyin, caruur, maato ayay u daqnanaysaa, ay doonaysaa inay la gaarto waxaa doontaas saaran, isla mar ahaantaasna nafteeda ay u biimeynaysaa. Waxay og tahay in la xiri karo, waxay og tahay doontu inay la qamlimi karto, waxay og tahay nafteedu inay halis geli karto. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Xil ayaa igubaya inaan xanta gunteeda soo taabtaan doonaynaa oo isbaarada loo dhigtay raashinka shacabka reer Falastiin u muuqda, carruurtuna gaajada ay ugaga dhimanayaan, in aynu isbaaradaa ka qaadno. Waa idiin mahad celinaya, waa mahadsantiin daawadayaal, nabadgelyo.